يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما.
يا حامل القرآن.
قال الله تعالى: ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ثمانية أزواج, ay wa ansha'naa, waanu abuuray, ثمانية أزواج, sideed sinfi ayaanu nicmoolaydii idiin abuuray. Min adda'ni, idihii, اثnayn, laba ayaanu ka abuuray. Wa min almaczi, riyihiina, اثnayn, laba ayaanu ka abuuray. Qul waxaad tidhahdaa: aadakarayni, ma labada lab oo wanka iyo orgiga miyaa xarama la xarimay, amil unhayayni, mise labada dhedig oo laxda iyo rida ah? Ama ishtamalat, ama mase maa kii miyaa la xarimay, ishtamalat ay kulansatay, calayhi korkiisa, arxaamul unhayayni, labada dhadig ilmogaleenkoodu waxay shamliyeen oo kulansadeen miyaa la xarimay? Nabi'uunii, ii warrama, bicilmin, cilmi aqoon iigu warrama, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya oo arrimahaad Ilaahay u iaanayseen oo tidhaahdeen Ilaahay baana amray waxa inaanu samayno, bal keena waxaa haysaan. Wa min alibili اثnayn, ay wa ansha'naa, waanu abuuray, min alibili, geeliina, اثnayn, laba ayaanu ka abuuray oo waa awrkii iyo hashii geela ah hashii. Wa min albaqari, lo'dii waan abuuray, اثnayn ayaanu ka abuuray, waa dibigii iyo sacii weeye. Qul waxaad tidhahda: aadakarayni, ma labada lab oo awrka iyo dibiga miyaa xarama uu xarimay Alle, amil unhayayni, mise labada dhidig oo hasha iyo maxaan ku dhahay saca? Ama ishtamalat, ama mase maa kii miyaa la xarimay, ishtamalat ay kulansantay, calayhi korkiisa, arxaamul unhayayn, labada dhadig raximkooda iyo ilmgaleenkooda waxay kulansadeen oo hashii iyo sicii? Amase kuntuma waxaa ahaydeen shuhadaa, markhaati miyaa ahaydeen, id waqti miyaa markhaati ahaydeen, wasaakum Allahu, alla idiin dardaarmayay, bi haada, taxriimka iyo taxliisha? Faman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan oo ka gardaran, miman axad yaa ka gardaran, iftara abuurtay, cala Allahi, alla korkii ku abuurtay, kadiban, been. Muxuu saa u yeelayaa? Waa liyudila annaas, dadka si u baadiyeeyo u lumiyo, bigayri cilmin, mutalabisan xaaluu ku dheehan yahay, bigayri cilmin, cilmi la'aanuu ku dheehan yahay. Ina Allaha alle laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qoladii ma hanuuniyo, qowmkii aldaalimiina, daalimiinta. Qul waxaa taha rasuulkii Allow: laa ajidu, heli maayo, fii maa iladii kii gudihiisa, uuxiya ilaya, aniga loo waxyooday, muxaraman shay-an, shay heli maayo, shaygaasoo muxaraman la xarimay heli maayo, calaa taacimin, mid wax cuna laga xarimay, taacimkaasoo yadcamu quuta, ilaa an yakuuna inuu yahay طacaamkaasi mooyaane maytatan, bakti, aw daman, dhiig inuu yahay, dhiiggaasoo masfuuxan la shubay oo la daadiyey, aw amase laxma khinsiirin, doofaar hilibkii inuu yahay mooyaane, fa innahu, madkuurkaa la soo sheegay, rijsu, waa shay xunoo qurun ah, aw amase fisqan, ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane fisqan, faasiqnimo mid loo sameeyey, fisqigaasoo uhilla loogu sawdeeyey, ligayrillah, Ilaahay keyrkii loogu sawdeeyey, bihi ay bidabxi, gowraciisa. Faman axadkii idura loo dhibaato geliyo cunitaan ashyaada shay ka mida inuu cuno qofkii loo dhibgeliyo, hayra baaqin, mid gardarsanaya kayrkii xaaluu yahay, walaa caadi, mid collaytamaya kayrkii xaaluu yahay, fa ina rabbaka, Rabbigaa, gafuurun, alla dembi dhaaf badan weeye, raxiimun, alla naxariista weeye. Wa cala aladiina, kuwii dushooda, haaduu yahuudiyoobay, xaramnaa, waxaanu ka xarimnay, kulla dii dufur, shay kastoo ciddi u saaxiiba waanu ka xarimnay. Wa min albaqari, lo'dii iyo walghanami, adhigii, xaramnaa, waanu ka xarimnay, calayhim korkooda, shuxuumahumaa, baruurtoodii iyo xaydhoodii baanu ka xarimnay, ilaa maa ay aladii kii mooyaane xamalat ay xamalathu ay xambaartay duhuuruhumaa, dhabaradoodu ay xambaareen mooyaane, waa lo'dii iyo adhigii ay xambaareen dhabarkooda mooyaane, aw amase alxawaaya, maa xamalat alxawaaya, awrku jirtu waxay xambaartay mooyaane, ow maa ay aladii kii ikhtalada ku dheehmay mooyaane, bicadmin, laf ku dheehmay. Daalika, taxriimkaa la soo sheegay, baanu jazaynaahum ku abaalmarinay, bibagyihim, bisababi bagyihim, gardarradiiyo dulmiga ay la yimaadeen sababtii.
Ayaanu ugu amaalmarinay. Wa innaa annaguna la saadiquuna, kuwa run sheegaya oo arrimahaanu saa ka yeelayno run baanu ku sheegaynaa buli Allah subxaanahu wa tacaala. Aayaadkani waxay daba joogaan waxyaabihii ay nimanka gaalada ee Quraysh ahaa ee Ilaahay nicamtuu siiye xoolaha mowqifkay ka qaateen ayaa Alla subxaanahu wa tacala kaga warramaya oo dooda la gelayo. Oo hataynu soo marro xoolihii Ilaahay ugu nimceeyey oo geel iyo adhi iyo lo oo hilibkiisa Ilaahay u xalaaleeyey, oo caanahoodii Ilaahay u xalaaleeyey, oo iibsigiisa Ilaahay u xalaaleeyey, oo haraggoodii Ilaahay u xalaaleeyey, oo subaggii ay kala baxayaan xoolaha nicamta noocaasa waatay googooyeen oo waxay xaaraan ka dhigeen saa'iba iyo wasiilo iyo xaam iyo waxaa waataynu soo marray. Marka halka kan dood baa lala gelaya, waxaa la leeyahay war bal isku luga duwadoo gaalooy, nimankiina mushrikiiney, bal meel wax farta ku fiiqo oo shayga la xarimay muxuu yahay? 8dan sinfi ee Ilaahay idin siiyey oo adhigii waa laba, idihii waa laba oo wankii iyo laxdii, oo riyihii waa laba oo waa ridii iyo orgigii, oo geelii waa laba oo waa sicii iyo dibigii, geelina waa laba oo waa awrkii iyo hashi. 8daas sinfi baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolii ka dhigay. Markaasaa waxaa la leeyahay bal 8dan sinfi maxaa xaaraana, maxaa laydinka xarimay agtiina, waa xaaraantii maxay yihiin? Tiibaa Ilaahay subxana wa taala kala doodaya, dee waxba ka jawaabi maayaan. Marka noocani waa dood ilaa awalba waxay lahayn waxaanu samaynayno waxay u aaneeyeen oo leeyihiin Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala na amray. Waidaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadnaa calayha aabaa'ana wallaahu amaranaa biha qul ina Allaha laa yaamuru bilfaxshaa ataquuluuna cala Allahi maa laa tafcaluun maa laa taclamuun. Marka waa kuwa waxaa samaynaya oo arrimaha noocaasa marka Alla subxaanahu wa tacaala dood lagula gelayaa, bal haddaa cilmi haysaan oo wax garanaysaan bal noo sheega meesha wax xaaraantii xalaasha. Amaaniyata aswaaj oo bedel waxay ka noqonaysaa xamuulatan wa min ancaami xamuulatan wa farsha, markaasaad ka beddelaysa. Wa anshaana ba u horreysa, wa anshaana waan dhalinay amaaniyata aswaaj, 8 sinfi ayaanu ka abuuray nimcoolaydii, 8 sinfi. Wa anzal lakum min ancaami amaaniyana waynu u tegi doonaa. Min addaani idihii ithnayni laba ayaanu ka abuuray oo waa laxdii iyo wankii. Wa min almaczi, macaza oo caynka kor dhabo waa luqo, waana qiraa'adka Qur-aanka ka mid tahay. Maczi oo caynka la reebana labaduba laba qiraa'o oo qiraa'aadka muctabarka ah weeyaan. Wa min almaczi ama min almacizi macazi riyihiina waxaanu ka abuuray ithnayni laba ayaanu ku abuuray, macnaa sinfayn ithnayni oo waxa weeyaan waa orgigii iyo ridii. Qul aadakarayni xarama am ilunhayayn. Marka halka istifhaam iyo hamsatu istifhaam iyo maaragtay hamsatu wasli baa isu yimiyo, marka dee waa la bedelay, bedel baa laga dhigaya marka in hamsatu istifhaamkii mad ay qaadato oo hamsatu istifhaamkii markaa tii wasligii baa mad laga dhigaya. Wa aymanu hamzi al kada wayubdalu madan fi listifhaami aw yusahalu wakila. Aadakar qul waxaad tidhahdaa aadakarayni, yani labadaas xarama miyaa la xarimay? Aadakarayni labada laboodi miyaa la xarimay? Oo dee waxa weeyaan orgigii iyo wankii miyaa la xarimay? Xarama am ilunhayeyni ama mase xarama wuxuu xarimay Alle alunhayeyn labadii dhidigoo ridii iyo laxdii miyaa la xarimay? Bal wuxuun isku laga duwadoo bal wax farta ku fiiqa. Ama ishtamad am iyo maa, am istifhaamiye iyo maa baa isku idqaaman, ama mase maa ay ladii kii ishtamalat ay kulansantay caleyhi korkeeda arxaamul unhayeyn, ila waatay lahaayeen maa fii butuuni hadihi alancaam khaalisatun lidukuurina wa muxaramun calaa aswaajina. Waa la radinaya marka balkeena oo marka wixii ilmogaleen uu jamciyo ururiyey mataasaa xaaraan. Nabi'uuni iyo noo warrama. Amarka waxaa li amru tacjiiz, nabi'uuni waa amru tacjiiz, macnuhu waxa weeyaan waxba keeni kari maysaane bal wax isku dayo wax keena dee. Nabi'uuni yani iyo noo warrama bicilmin cilmi noogu warrama in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya fii dacwaakum waxaad sheegateen Oo ah waxaanu samaynoo dhanba Ilaahay baa subxaanahu wa tacala, wallaahu amaranaa biha, Ilahay waxaana amray aa leedihin. Wa min alibili inayni wa anshana waan abuuray, min alibili geeliina inayni ay sinfayni inayn, laba ayaanu ka abuuray, waxaa weeye waa awrkii iyo hashi. Wa min albaqari loodii waxaanu ka abuuray inayn, laba, waa sicii iyo dibigii. Qul waxaa tidhahdaa addakarayni xarama, ay xarama miyuu Alla xarimay addakarayni, ay axarama adakarayn, ma labadii laboodiga ahaa ee waxaa weeye dibigii iyo awrkii, ma labadaasuu xarimay? Ama mase alunhayn, mise labada dhadig oo sixi iyo maxaan ku dhahay hashii, ma labadaasuu xarimay? Ama ishtamalat, ama mase maakii miyuu xarimay ishtamalat ay koobsatoo shamliday caleyhi korkiisa arxaamul unhayeyni, labada dhadig oo markaa sici iyo hashii riximkoodu iyo ilmogaleenkoodu waxa uu shamliyey, mataasaad yani waxaa weeyaan yaa Alla u xarimay? Ama mase kuntuma waxaa ahaydeen shuhadaa ama markhaatiba ahaydeen id waqti wasaakum Allah, alla uu idiin dardaarmay bihaada kan taxriim iyo taxliilkan waxna ku jirtaan oo waxaasaa xalaala, waxaasaa xaaraama, hawlaha ku jirtaan saa wax u kala guraysaan, ma goobjoogayaal baa ka ahaydeenoo xogtii baa hayseen? Faman adlamu miman iftaraa. Oo halkaa Ibnu Kasiir wuxuu leeyahay waa Camr ibnu Luxay baa kow ka ah, waayo awalu man sayaba saa'iba, markii xadiidku ra'aytu Camr ibn Luxay Alkhusaaciy yajuru qusbahu fi nnaari, iyadoo mindhiciradiisii uu jiiday naarta gudaheedaan ku arkay. Wa awalu man sayaba saa'iba, xoolihii la sii deynayay maarata ilahyada loo sideeya u lahaa, waa ninkii u horreeya shaqadaa bilaabay. Marka isagoo mindhicirka naarta lagu jiidayo ayaa arkay buu yidhi halkaa markaa naarta ku dhex jira. Markaa kaas baa faman adlamu isaga kow ka ah wax soo gelaya. Faman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan miman axad yaa ka dulmi badan oo ka gardaran iftaraa abuurtay cala Allahi alla korkii kadiban been ku abuurtay liyudila annaas, liyudila inuu lumiyo annaas dadka uu lumiyo darteed. Min adalla oo rubaaciya weeyaan, adalla mafcuulkiina way qaadatay. Markaa liyudila inuu lumiyo annaas dadka bigayri cilmin mutalabisan xaalu ku dheehan yahay bigayri cilmin cilmi la'aan. Ina Allaha alle laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qoladii ma hanuuniyo aldaalimiina kuwii gaalada ahaa. Oo macnaha waxa weeyaan dee qofkii gaalnimo ay u qadaray weligiiba ku dhintona hanuun heli maayo haddii ilaa intuu ka toobad keenayo. Mar walba dee inuu saa ku socday ahayd ama waa intaanu toobad keenin, qaar baa ila gaalada soo islaamay intaas. Kadib baa waxaa laga warramayaa aayaadka dambe maxaa xalaala maxaa xaaraana. Marka shayga xaaraanta ah ee sharciga ahi tiiba Alle subxaanahu wa tacaala inay arrintu waxay ku xidhan tahay ee taxliil iyo taxriim inaan qofna iska sheegan karaynin baa Alla ka warramay. Waxaa leeyahay rasuulka Alle waxaad ku tidhaahdaa afar shay baa halkan lagu sheegay. Anugu waxa la yidhaahdo xaaraana oo qof uu cuno waxaan ku ogahay inuu arrimaha la sheegay meytadii oo baktigii ah, oo dee meytadii nafkii xadfa anfi isaga dhintay bakti baa la yihahdaa. Kuwaynu ku soo marray fii suurati almaa'ida xagga horena way soo gelaysaa, oo almunkhaniqatu waalmawquudatu waalmutaradiya, waa tii la sirriyey iyo tii la ganacgooyey burka lagu dilay nafta laga jaray iyo kii la sirriyey iyo kii neef kala dooxo saa ku dhimatay iyo waxaas oo dhammi dee meytadu bay daba socdaan. Iyo waxyaabahan gaaladu marka hadda xoolaha ay rabaan inay gogoyaan hilibkooda ay sacqul kahrabaa'i waxa la yidhaahdo koronto ay ku laynayaan oo ku kawinayaan oo saa ku dhimanayo, waxa weye waxaas oo dhammi iska bakti bay noqonayaan. Marka meytadii baa xaaraana. Dhiiggii daman masfuuxan, dhiigga masfuuxa markaa la gowraco neefka hilibkaa shubmaya, ama marka meel neefka lagu dhufto dhiiggaa socda ayaa laga hadlayaa, kaasaa xaaraana. Laakiin dhiigga isagu fadhiya oo rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh u yihi ama damaani waxaa weeye falkabidu waatixaal, beerka iyo beeryadu waa dhiig fadhiya, iyagu markaa waa xalaale, ma aha xaaraan ma aha, kuwaasna waa ka mid. Iyo waxyaabaha lafaha ku dhex jirjiro oo marka qaar ku dhiigiyo lafaha ku jira iyo marka nee hilibka la geliyo dabka iyo waxaa dheriga ka dhex muuqda iyo waxaa lafaha ku yar dhex jira cadkii ka muuqda, waxaasi way iska macaf, wax dhibaataa male. Marka daman masfuuxan waa dhigo ilaa saddex aayadood oo kale, suuratu Naxli iyo suuratu Baqara iyo suuratu Lmaa'ida, saddexdaba damka waa lagu sheegay isagoo mudlaqa, halkan baa lagu qeydi. Saddexdaa aayadood baad ku arki doonto Qur-aanka, saddexdaas suuradood oo dhiigga lagaga warramay waxaa lagu qaydayaa damana masfuuxan. Aayaddan baa qaydaysa. Ancaamba Maa'ida iskaba ahaato suura makiya, Laakiin waxa weeyaan waa lagu qaydayaa oo dhiigga la diidan yahay waa dhiigga markaa shumaya, marka neefka la gowraco kale dhiiggaa soconaya ayaa laga hadlayaa. Hilibka doofaarku isaguna waa xaaraan. Fainahu daa marjica damiirku waa la ysaga celin karaa. Fainahu laxmulkhinsiirku waa rijsun. Fainahu madkuurka la soo sheegay oo madkuurka inta laga soo warramay meytada iyo dhiigga iyo waxaasoo dhami rijsu waa najaaso iyo waa shay qurun ah, intuba waxa weeye waa iska saxan tahay. Fisqi kale waxaa kale oo wixii loo gowracay loogu sawdeeyey Ilaahay khayrkii waxaan ahayn. Uhilla waa wixii lagu dhawaaqay bismi Laata walcuza, bismi Masiix, bismi weli magacii lagu gowracay oo magaca Ilahan lagu gowracan, kaasina isna waa bakti, waana xaaraan, la cuni maayo wixii magaca Ilahay magacaan ahayn lagu gowracay. Oo marna waa wax magac Ilahay lagu gowracay. Waxaa kaloo xaaraana oo bakti noqonaya wixii lagu weyneynaya maaragtay makhluuq, asnaamtay ku weyneyn jireen. Wamaa dubixa cala nusub waataynu soo marray, wamaa dubixa cala nusub. Marka haddii lagu weyneynayo neefka kan cid makhluuq ah ama cid sharfan ha ahaato, nebi ha ahaado, weli ha ahaado, isaga lagu weyneynayo loo gowracay isaga dartii oo tacdiim ligayr illahi neefka loo gowracayana, isagana waa bakti buu noqonaya, wax saxa maaha. Marka waxa weeyaan macnahaas uhilla ligayr illaahi waa wixii magaca Ilahay magacaan loo gowracay. Intaasoona haddana waxaa meesha ku yaallaa faman idura hayrba, wixii baktiga ahaa ee xaaraanta ka ahaa, haddii qofka markaa uu nafdhow yahay oo baahi ay naftu ka baxayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee dadki waa u khafiifiyado. Faman idura fii makhmasatin hayra mutajaanifin liithm, qofkii mar hadduu baahan yahay oo gaajo hayso, waxaa la yihahdaa addaruuratu tubiixu lmaxduuraat. Daruurada iyo baahida nafdhow uu yahay wixii xaaraantaa buu cunaya, laakiin waa hayra baaqin walaa caad. Oo baaqina isagoo aan duulaan ku ahayn, fallaag ahayn oo dowladdii islaamka ahayd aan ku bixin. Waay kii fallaagada ahaa ee jabhadda samaystay ee ummadda islaamka ku soo duulaya, kaasi hadduu baktiyayo baktiga cuni maayo, iska dhinto hadduu doono. Mar haddii uu markoo safar bacsi u baxay, dadkii uu la dagaalamaya, meesha wuxuu ugu gagabanayaa gaajada waxa u keenayba iyo darxumada diintu la dagaalamaya, ummaddu laynaya. Marka halkaa ku baktiyo loo joojin maya, hayra baaq. Caadina kaa dhul jiifka meelaha ku jira qudhiisu waddooyinka fadhiisanaya baa isaga qudhiisu tabtaasu la mid yahay oo isna waddada ka bajinaya ee meelaha shuftaynaya wax dhacaya. Hayra baaqintaa waxaa kaloo la yidhi midaan xadgudub, mid kaloo mudara ka qaadayn, mid kaloo isaga sidiisa tacbaan ah aanan ka qaadayne, dee waxaa weeye mid kaloo mudara in wax ka qaada sax maaha. Qaarkood tafsiirkaana way siiyeen. Caadna waxay yidhaahdeen qof aan xadgudbaynoo dee baahidii wixii ka siyaadsan dee sahay qaadashay inuu intuu xoogaa iska cuno dhergo, haddana xoogaa iska sii shiisha oo yidhahda safar baan sii galaya, gaasho waa u baqaya, iska sii gurta baktigii. Hayr caad markaa aan xadgudbaynoo baahidiisii aan dhaafayna, macnahana waa lagu sheegay. Marka waxaa kaloo meesha ku jira aayaddu dee intaasoo keliyay taabatay, laakiin waxaa meesha imanaya a'immada qaar baa waxay yidhaahdeen taxriimku waaba intaas bay ku koobantahay, laakiin akharu culamaa taxriimku intaa maahee, nusuustu waxay sheegtay Qur-aanka, axaadiidta rasuulka markaa loo gudbayaa. Waataynu suuratul ku soo marray Annisaa markii laga hadlayay dumarka muxaramaadka, markii la soo tiriyey, wa uxilla lakum maa waraa'a daalikum, wixii intaa ka soo haray waa laydin xalaaleeyey. Haddana dee axaadiis waxbay soo reebtay oo qof dumara iyo eedade, nin iyo qof dumar iyo eedade lama jamcin karo oo guur laysuma keeni karo. Maarata axaadiista wixii axaadiisu sheegtayna waa gaarka. Marka tanna waxaynu leenahay wixii axaadiisu sheegtay ee taxriimana waa la kow aayadda waa raacinaya. Oo maxaa ka mid ah? Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay nahaa rasuulu llahi sal alla alay slam can akli kulli dii naabin wa kulli dii mikhlabin min atayr. Waxaa la xarimay wax allaale wixii mici wax ku cunaa, wixii na soo reebay mooyaane. Aklu dabcu sayd waa kii rasuulku lahaa. Marka wax allaale wixii mici wax ku cunaa ee mici wax kuu dila oo libaaxii, shabeelkii, harimcadkii, maaratay wixii noocaasoo dhan micida wax ku dilo o dhami waa xaaraan, iyagan hilibkood la cuni maayo. Wax allaale wixii ciddi ku ugaadhsada wax ku cuna oo gorgorkii iyo coomaadii iyo haadka adagtii iyo daftadii iyo dhuuryadii iyo baqalyihii iyo wax allaale wixii micida ciddidiisa wax ku cunaya, isagana waa xaaraan oo la taaban maayo. Rasuulka inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka Shaafici oo kale wuxuu leeyahay, wuxuu intaa maruu ka soo gudbay wuxuu odhanayaa wax allaaliya wixii la reebay dilkiisana Isaguna waa xaaraan. Oo qawaacidda ku siinaya Imaam Shaafici, sida Imaam Albagawi uu soo waraya tafsiirka Macaalim Tanziil. Wax allaale wixii la yidhi ha la dilo isna waa xaaraan. Khamsu fawaasiq yuqtalna fi lxilli waalcaram, oo jiirkii iyo maxaanku dhahdaa caqrabkii, wixii nooca wixii la hala dilaba diintu sheegtay, isna waa xaaraan. Maxaa kaloo soo gelaya? Wax allaale wixii la diiday in la dilo, isna yaan la taaban la yidhina, isna waa xaaraan hilibkiisu. Wixii la yidhi la dilin, oo dee rasuulku wuxuu reebay quraanjadii iyo rahii iyo maxaa la yihahdaa maaragtay hududko baalkii guguulihii iyo waxaasoo dhan waa la diiday ayaan la dilin. Dee la taaban maayo, mana dil ayaan la dilin, dee lana gowracan maayo, la cuni maayo, isna waa xaaraan. Wixii intaa dhaafsiisan waxaa loo celinayaa haalibu yani carabi waxay isticmaali jirtay, waxay khabiis u taqaanay. Wayuxarimu calayhim alkhabaa'is, Ilahay wuxuu dadka ka xarim wixii khabiis ah. Qaacida marka Imaamu Shaafici waxa weeyaan in loo celiyo ayibaadkuna wixii carabi haalibkeedu ay ayib ka dhigato wanaagsanna waa xalaal, wixii carabi ay ku tirsatay wax xunoo khabiisana waa xaaraan. Uxila lakum ayibaat. Marka khitaabku wuxuu ku dhacay carabu ku dhacay. Carabi waxay u taqaana ayibna waa ayib, waxay khabiis taqaana waa khabiis. Halkaasaa lagu soo arooriyey qawaacidda markaa xaaraanta iyo waxyaabaha ku saabsan. Marka Alla wuxuu leeyahy subxana wa qul waxaad tidhahdaa laa ajidu heli maayo fii maa iladii kii gudihiisa uuxiya ilaya lay waxyooday muxaraman shay xaaraana ka heli maayo, ilaa muxaraman calaa taacimin mid wax cuna laga xarimo anigu heli maayo waxyiga xaggiisa, taacimkaasoo yadcamu quuta waa un ziyaadatu ta'kiid. Walaa taa'irun yatiiru bijanaaxayh ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane mayta. Ilaa yakuuna marka maytatan waa khabarkii yakuunaya, ilaa an yakuuna acaamu maytatan. Waxaa kaloo la akhriyey ilaa an takuuna maytatan, waxaa kaloo la akhriyey ilaa an takuuna maytatun, tu waa saxiix. Waadila ilaa an takuuna maytatun dee waa faacilun bay qaadatay kaanadii takuunu, ilaa an tuujada in la helo mayto un la helo mooyaane. Ilaa an takuuna maytatan haddii la ilaa an takuuna aljutha ama naftani ama juthadani shaygani maytatan inuu yahay aw amase daman dhiigunu yahay mooyaane, dhiiggaasoo masfuuxan ay masbuuban dhiig la shubay ah la daadiyey, aw amase laxma khinziirin hilib doofaar inuu yahay mooyaane, fainahu hilib doofaarku ama fainahu madkuurka la soo sheegay intoo dhanba rijsun waa shay maxaan ku dhahay khabiis ah oo xun oo qurun ah, aw amase fisqan ilaa yakuuna inuu yahay mooyaane fisqan shay faasiqnimo loo sameeyey, fisqigaasoo uhilla loogu dhawaaqay ligayr illah ilaahay hayrkii bihi ay bidabxi gowriciisa, yani bismi Laat walcuza, bismi Almasiix, bismi fulaan hebel loo gowracay. Faman axadka idura loo dhibaato geliyo ilaa akli shayin min haada arrimaha wax ka mida cunistiisa qofkii loo dhibaato geliyo, hayra baaqin mid gardaroonaya oo fallaaga hayrkii xaaluu yahay, walaa caadin mid cadaawad samaynaya hayrkii xaaluu yahay, fa ina rabbaka rabbigaa ghafuurun alla dembi dhaaf badan weeye, raxiimun alla naxariista weeye alla subxana wa tacala. Wacala aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufur. Nimanka Yahuuddu in badan wadaynu ka soo hadalladoo yani niman maaragtay aad u fog oo la dagaalanka waxyiga Ilaahay soo dejiyey, rusushu soo diray, kutubta uu soo dejiyey, mar kastaba waxay ku hayeen kahorimaad iyo diidmo. Marka halka waxaa laga warramaya waxyaabaha Ilaahay ka xarimay oo sababta looga xarimay ay tahay dembigay galeen cuquubo ahaan baa looga xarimay. Xumaantay galeen iyo dembigay sameeyeen ba Alla subxaanahu wa tacaala kaga xarimay arrimaha lagu sheegayo oo kullu dii dufur wax kastoo ciddi u saaxiib ah. Marka xayawaanka ciddida li waa geelii, oo geelu dee baabacada weyn iyo ciddi buu leeyahay. Kuwa kale raafkaa kala jeexan bay leeyahay, iyagu ciddidaasu leeyahay, markuu baabacada waa ciddidaasu leeyahay. Marka geeli baa ka mid a, gorayadii baa ka mid a, shimbiraha nooca la yidhaahdo xuurta oo kale ayaa ka mid oo iyana ciddi leh. Wixii noocaasa ciddida inta ag dhigato ciddina leh, wixii noocaasoo dhan baa laga xarimay. Lo'dii iyo adhigiina iyana wixii caddaan oo hilibkii caddaan ama baruur dheh ama xaydh dheh, wixii maaragtay dhabarkaa dusha kaga jira iyo mindhicirada iyo meelaha uurku jirta marka laga reebo, iyo hilib yaroo laf yaroo caddaan oo laf ku meegaaraysan mooyaane, baruur badhina iska cunaan iyo waxaad iska gogoostaan waa laga xarimay, waa loo diiday. Haddana habaar bay qabaane, siyaasad bay sameeyeenoo Markii dambe waxayba yidhaahdeen, waa kii xadiidku ahaa, qaatala allahu alyahuud, ina allaha caza wajal lamaa xarama shuxuumaha jamaluuhu fabaacuuhu uma baacuuhu faakaluu hamanah. Annaga baruur baa naloo diibay iyo maxaa la xaydh. Way dhaaliyeen, dab intay saaran bay dhaaliyeenoo dee markuu dhaala baruur noqon mayo, subag baa la yahay, soo maaha? Subag xaydha, subag magacaan buu iska yeelay, maga ka gudbiya wixii la odhan jiray maxay, wixii caddaa ka teg. Marka annaga baruur baa naloo diiday iyo xaydh baa naloo diiday, laakiin waxaa soconaya nalooma diidin. Weligoodba xiyalka iyo khiyaamada iyo dibindaabiya diinta inay dabawareegaalaysi waa dhaqankooda Yahuuddu. Saasay yeeleenoo markaasay cuneen. Waa kii xadiidka, lacana allahu alyahuud xurimat calayhim ashuxuum fabaacuuha wa akaluu ahmaanaha, wa ina allaha idaa xarama calaa qowmin akla shayin xarama calayhim hamana. Ila intay iibiyeen bay lacagta cuneen. Marka annagu baruur maanaan cun bay yidhahdeen. Ilaahay hadduu shay xarimo, lacagtiisana waa xaraamiyey wixii laga iibsaday. Baruur haddii laydinka xarimay, dee lacagtaad siisataana baktiga ma cune, fuudkiisana caba may odhan jireen. Yaa sax dee ma marka wuxuu isla meeshii tiibaa. Marka waxyaabihii Ilaahay ka xarimay ayaa marka aayadda laga warramayaadoo markaasa waxaa lagu gebagabeeyey, dalika jazaynaahum bibagyihim, abaalkaanu marnay waa dulmigay sameeyeen. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxilat lahum wabisadihim can sabiili illaah, waa kaa la yidhi subxaana wa tacaala, waakhdihim alriba waqad nuhuu canhu waaklihim amwaal annaas bilbaatil. Arrimahaasoo dhan waa arrimaha marka lagu haystay ee Ilaahay subxana wa tacala ku ciqaabay. Wa bikufrihim wa qowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima, gaalnimaday sameeyeen iyo Maryamo oo Ciise hooyadii ah oo yidhaahdeen ay ku tumaysteenba inay tahay maaragtay zaaniyadba, yaa ukhta Haaruuna maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki bagiyan. Marka yani aabbaha in xumahayn, hooyadaana maaragtay islaan maaragtay la taataata maaha, waxaa mataqaan ma yaqoon adugu meel wax kaad la timi. Waa niman aad u xun. Wixii baa Ilahay ka warramay. Wa qowlihim inaa qatalna Masiixa Ciisa bna Maryam rasuul Allah wamaa qataluu wamaa salabuuhu. Marka waxaasoo dhan ay sameeyeen jaraa'im ah ayaa wixii wanaagsan Ilahay kaga xarimay. Waqatlihim alambiyaa bigayri xaq wayaqtuluuna nabiyana bigayri xaq. Waxaasoo dhan waa dhaqankoodii xumaa ba Allah subxaana wa tacaala uu ku ciqaabay. Marka Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, wacala aladiina jaar majruurkaas wuxuu ku tacalluqaya xaramna baa ku camalfalaysa. Wacala aladiina kuwii korkooda haaduu yahuudiyoobay, haada asalkeedu haada yahuud, haada yahuud macnaa ay rajaca taaba, rajaca ila alxaq baa la yihahdaa. Yaa saaxiba adembi hudhud waa kiila, yaa saaxiba adembi hudhud macnaa tub tub, noqo noqo, wasjud kaanaka hudhudun. Wacala aladiina kuwii korkooda haaduu yahuudiyoobay xaramnaa waxaanu ka xarimnay kula dii dufurin, shay kasta waa dufur, waa jamcu adfaar, shay kastoo cidduu saaxiiba ayaanu ka xarimnay. Waa gorayadii, waa geelii, waa maxaan ku dhaha xuurtii, wixii noocaasa. Wa min albaqari loodiina iyo walghanami adhigiina xaramnaa waanu ka xarimnay calayhim korkooda shaxuumahumaa, wixii xaydhooda ahaa ama baruurta, waa shaygaa cade ama baruura ama xaydh ah baanu ka xarimnay, ilaa maa mid mooyaane xamalad ay xambaartay duhuuruhumaa, dhabarradoodu waxay qaadeen oo wixii dhabarka ku jira waa loo daayay iyaga, aw alxawaaya wixii urku jirta iyo mandhiciradii halkaa ku jira mooyaane, oo waaxidatu xaawiya weeye, xaawiyatun xawiya. Marka wixii halkaa xaydha ku jira waa loo daayay. Aw amase maa kii mooyaane ikhtalada ku dheehmay bicadmi, wixii laf ku dheehmay. Daalika taxriimkaa la soo sheegay baanu jazaynaahum ku abaalmarinay bibagyihim, waa bisababi bagyihim, dulmigay sameeyeen iyo xadgudubkay la yimaadeen sababtiisa ayaanu saa u yeelnay. Wa innaa annagu la saadiquuna, kuwa run sheegayaanu. Waman asdaqu min Allahi xadiian, waman axsanu, waman asdaqu min Allahi qiilan, waman axsanu min Allahi xadiian. Fain kadabuuka faqul rabbukum duu raxmatin waasica. Fain kadabuuka hadday ku beeniyaan rasuulkii Allow, faqul waxaad tidhahdaa rabbukum Rabbigiin duu raxmatin, naxariis miduu saaxiiba weeye, naxariistaasoo waasicatin, naxariis ballaadhan ah. Walaa yuraddu lama celiyo ba'suu cadaabkiisa can ilqowmi, qoladii lagama celiyo, qowmkii almujrimiina dembiyada lahaa, dembiyada waaweynaa. Marka aayaddana waxay ka warramaysaa oo Allah subxaana wa tacala uu tilmaamayaa inay Allah uu haddii ay xaqa beeniyaan dee waciidkiis meesha inuu yaallo. Oo aayadda waxaa lagu jamcinayaa bayna alwacdi waalwaciid.
Oo Allah subxaanahu wa tacaala dee waa alla duu raxma, weliba naxariis way waasic tahay alla subxaanahu wa tacaala. Wa raxmatii wasicat kula shay fasaaktubuhaa liladiina yattaquun. Naxariistaydu waxay u waasicay wax kasta, waa kaa la yidhi subxaana wa tacaala. Marka naxariis waa waasic. Wa ina rabbaka laduu makfiratin linnaasi calaa dulmihim wa ina rabbaka la shadiid alciqaab. Marka ciqaabkiisuna waa daran yahay, naxariisuna waasic. Qofka muminkana had iyo gooraale bayna alkhawfi waalrajaa inuu ku noolaadaa la doonaya, oo tarjuu raxmatahu wa takhshaa cadaabah. Naxariista ilahay baad rajaynaysaa in Allah subxaana wa tacaala kuu naxariisto oo jannada ku siiyo, rajaad ka qabtaa. Baqdina waa kugu jirtaa oo cadaabka ilahay baad ka baqaysaadoo dee waxaad ku jirtaa labadaas baad ku dhex nooshahay, labadaas ku dhex noolaanaysaa. Nabbi cibaadii annii ana alghafuuru alraxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Waxaad u sheegtaan addoommahayga inaanahay alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan, cadaabkayga inuu daran yahay. Ghaafir adembi wa qaabil altawbi shadiid alciqaab. Waa alla dembi dhaaf badan, waa alla toobadda aqbala, ciqaabkiisuna alla subxaana wa tacaala waa daran yahay. Marka addoonka muuminkaahi inuu had iyo goor ku noolaado labadaa dhexdooda oo baqashana uu ku jirto, rajana uu ku jirto baa la doonaya. Laakiin markuu dhimanayo lagu soo xaadiro, rajada waa inuu badiya. Mar haddii xaaladdu ay soo gabagabowdo, marka Ilaahay inaad maaragtay rajadiisa inuu kuu dambi dhaafayo baa markaa loo baahan yahay. Marka aayaddu macnahaasay tilmaamaysa. Mujrimna waxaa la yihahdaa waa ism faacilo, meel ijraam baa laga keenay. Ijraamkuna waa kuwa jaraa'imta dunuubta waaweyn ku dhaca. Marka kuwii dembiyada waaweyn galay xilligeedii markuu yimaado dee oo loogu talagalay cadaabi ciqaab in la mariyo, waxa weye wax ka celinaya baaska iyo ciqaabaad ma jirto. Allahna naxariista waasic waxaa ka mid ah inaan laguba soo dedejin, inaan ciqaabkii lagu soo dedejin qofkii isagoo xumii samaynaya oo dhibaato ku jira oo xaalad xun ku jira baa haddana loo kaadinaya oo loo kaadinaya. Naxariistay ka mid tahay in loo kaadiyo marka qofkii laga yaabo in Ilaahayba subxana wa taala kadamba soo hanuuno islaamaba. Fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan, waa yahuuddii iyo nimankii Quraysh ahaa gaalada ahaa, hadday ku beeniyaan oo ay diintii diidaan, faqul waxaad tidhaahdaa rabbukum Rabbigiin duu raxmatin, naxariis alla u saaxiiba weeye, naxariistaasoo waasicatin, naxariis waasica ah oo ballaadhan. Walaa yuraddu lama celiyo ba'suu cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa can ilqowmi qoladii lagama celiyo, qowmkii almujrimiina dembiyada waaweyn ku dhacay. Sayaquulu aladiina ashrakuu low sayaquulu aladiina duulku waxay odhan doonaan ashrakuu shariik yeelo Ilaahay wax ku lamaaneeyey, low shaaa Allahu, Allah hadduu dooni lahaa cadama ishraakina inaanaan Ilaahay wax la wadaajin annaga iyo walaa aabaa'una abbayaashaya toona, maa ashraknaa bay maa ashraknaa maanaan shariik yeeleen oo cid lamaanaan wadaajinin annaga iyo walaa aabaa'una abbayaashaya toona, walaa xaramnaa maanaan xaaraan yeeleen min shayin shayna maanaan xarimneen. Kadalika ay mila dalika takdiib, beenintaas si la mida ayay kadaba aladiina kuwiina u beeniyeen min qablihim iyaga ka horreeyey, xataa daaquu ilaa ay dhadhamiyeen ba'sanaa cadaabkayga ay dhadhamiyeen. Qul waxaa tiraa rasuulkii Allow, hal cindakum agtiinna ma ahaaday min cilmin cilmun cilmi agtiinna ma ahaaday iyo ogaaliya waxgarasho oo fatukhrijuuhu cilmigaa aad noo soo bixisaan lana annaga noo soo saartaan. In tattabicuuna ay maa tattabicuuna raaci maysaan ilaa danna mala mooyaane, wain antum ay maa antum ma tiidin ilaa takhrusuuna mala awaal iyo been waxaanay ku shaqayn maysaan weye. Marka Allah subxaana wa tacaala nimankan gaalada markaa doodoodii buu tilmaamayaadoo dood aan macno weyn ku dhisnayn bay la imanayeen, oo had iyo goor waana dawaa'iftan lumay qudhoodu firaqu daalla oo qadariyada la yidhahdo ama jabriyada kuwa yidhaahdaanba doodan oo kale way leeyihin, oo waxay leeyihin nacnu sideeba annagu shirkiga aanu ku jirro iyo gaalnimada aanu samaynayno Ilaahay baa doonay, haddaan Ilaahay doonin arrintaa maanaan samayneen annaga iyo aabbahayaba aabbayaashayaba, arrin markaa Ilaahay doonay baanu samaynaynaa. Marka la eego dee mashiicada Ilahay waa sax, marka xag laga eego mashiicadu waa laba nooco: mashii'a kowniya qadariya iyo mashii'a sharciya. Iraada sharciya iyo iraada kowniya kala jira. Iraadada kowniga ah wuxuu Ilaahay doono mashiicadiisa ka dhalan mayso inuu ka raaliya waxaas. Waxa Ilaahay doonay, Ilaahay wuxuu doonay gaala inay jirto, Ilaahay wuxuu doonay macaasi buu doonay inay qaar macaasi sameeyaan, xumaan sameeyaan, gaalnimo ay ku dhacaan, laakiin ka dhalan mayso inuu doonay waxaas oo u qadaray kownan inuu jecel yahay, ka dhalan mayso. Laakiin wixii mashii'adiisa ee sharciga ah ee diiniga ah, Ilahay qofka iimaan buu la doonay, khayr buu la doonay. In Allaha laa yardaa licibaadi alkufra wain tashkuruu yardahu lakum. Oo Ilaahay gaalnimo addoomaysa lama rabo. Haddana dee waa qadaray gaalnimadii. Haddii aad mu'miniin noqotaan, Ilahay rumaysaanna, Ilahay raalli buu idinka yahay. Marka Alla shaygu raalli ka yahay waxa weeyaan iraadadiisa sharciga ah, wixii shareecada uu ku soo dejiyey, wixii raacay ee iimaanka la yimi ee diinta ku dhaqmay ee toosnaaday, raalli buu ka yahay, isagaana qadaray, waana saxtaas. Wixii gaalnimo ku dhacaya, macaasiya, xumaanna isagaa qadaray, laakiin shaaa kownan, qadar ahaan buu u doonay, raallisa kama aha, raalli kama aha. Marka waxay kala laaziminayaan iyagoo kala dhalinayaan oo xujo ka dhiganayaan, mar haddiiba Ilaahay waxaan annaga wuu naade wuu rabaa, wuu jecel yahay, wuu doonayaa, taasaa marka meesha aan ku oolinoo taasaa meesha laga saaraya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku radinayaa hadalladaasay yidhaahdeen. Waana dee arrin aan markaa xujo badan lahayn. Sayaquulu aladiina duulku waxay odhanayaan ashrakuu shariik yeelay, low shaaa allaahu, haddii Alla uu dooni lahaa. Mafcuulkaad iyo gorshaada wataynu sheegnay iska maxduuf, cadama ishraakina, aanaan shariik yeelin hadduu dooni lahaa, ma ashraknaa, maanaan shariik yeeleen, naxnu iyo walaa aabaa'una, aabbayaashee toona. Oo waxa weeyaan waqaala aladiina ashrakuu low shaa Allahu ma ashrakna, low shaaa araxmaanu maa cabadnaahum, waatay lahaayeen, low shaaa araxmaanu maa cabadnaahum. Markaa dee waxa weeye waa hadal ay saasay odhanayeen. Walaa xaramnaa min shay, shayna maanaa xarimna. Oo markaa baxiirada iyo saa'ibada iyo wasiilada iyo hawlaha aanu kala gurayno waa hawla Ilahay raalli ka yahay oo nala doonayba. Walaa xaramnaa min shay saasay odhanayeen. Waa qadariyaa leh. Marka noocaasoo kaleo dee waa markaa waa la radiyo. Waxaa la yidhi kadaalika, beenintaas beenta ay sheegeen, yacni takdiibka noocaasa oo beeninta Ilaahay subxaana wa tacaala yani xaqiisa ay diidan yihiin, beeninta noocaasa ayaa kadaba aladiina min qablihim, kuwii ka horreeyeen xaq ay diideen, iyagoo xujadan ku andacoonaya. Kuwii hore intay saa u inkireen oo yidhahdeen annagu dee waxaan ma ogolin, oo waxyigii diideen oo risaalada diideen, wax badan ka hor yimaadeen, bay haddana waxay lahaayeen dee Ilah baa arrinta raalli ka ah. Ay markaase waxaa lagu leeyahay, waxaad ku tidhaahdaa xataa daaquu ilaa dhamiyeen ba'sana, ciqaabkayagii oo la balanbaliyey oo la baayaaliyey, saasay kuwii hore ahaayeen. Qul waxaad ku hal cindakum min cilmin, meel kale waa kii ku lahaa maa lahum bidalika min cilmin, ya maa lahum bidalika min cilmin, waa kaa la yidhi subxana wa tacaala. Markaa la kaalay baa la yidhi haddii agtiinna cilmi wax le u ahaaday oo arrintan aa leedihi Ilahay baa raalli ka, bal wax keena oo fatukhruju, cilmi ma haysaan, oo fatukhrijuuhu, cilmigaas aad noo soo saartaan, la anagaa noo soo bixisataan, waa kan ma haysaan. Markaasaa loo jawaabayaadoo in tattabicuuna ay maa tattabicuuna, raaci maysaan, ilaa danna, mala mooyaane wax kale raaci maysaan. Wain antum ay maa antum ma tiidin ilaa takhrusuuna, ilaa takdibuuna, kuwa been sheegay ma wax kale ma tiidin. Qul falilaahi alxujatu albaaliga. Qul waxaad ku tahay rasuulka Alla kuwa mushrikiinta, falilaahi, Allah ayay u sugnaatay alxujatu, xujadii albaaliqatu xeel dheerayd. Falow shaaa, hadduu Alla dooni lahaa, hidaayatakum, inuu idin hanuuniyo, lahadaakum, uu idin hanuunin lahaa, ajmaciina, idilkiinba. Marka xujada Ilahay baa iskale subxana wa tacaala. Xujo cad iyo gar cad, waddo cad buu hayaa Alle subxana wa tacaala. Oo xujada waxaa ka mid ah inuu qof kastoo makhluuqa awood geliyey iyo iraado uu ku mankansanayo inuu wuxuu doono qabto, wuxuu doono ka tago. Ilah baa qadariyey. Qofka kan iraadaa la siiyey, doonis baa la siiyey, caqli baa la siiyey, rusul baa loo soo diray, wax kastaa loo caddeeyey. Haddii caqliga laga qaado takliif ma saara oo maskaxdii ka tagto. Haddii aan rasuul loo soo dirin cidi ku qabsan mayso. Wamaa kuna mucadibiina xataa nabcaa, garoo dhan baa lagu naqay. Xujadii waa caddahay. Caqli baa walow shaa Allaahu, yani maaragtay, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Dooni maysa Ilahay inuu doonay. Marka mashii'ada Ilaahay kowniga ah bay tiina ku hoos jirtaa. Iraada iyo mashii'ad leedahay addoon yahow, soo maaragtay, oo Ilaahay qofkan addoonkaa afcaasha kuma khasbayo ee wuxuu samayn karayo yaa loo diro awooddiisa. Oo marka qaarkood markay xujaysanayaan macaasida Ilahay baa noo qadaray, qaar ba waxay yidhaahdeen waayo dee sawcaynkaa laguma qadarin macaasida, dhirbaaxan babkaaga siinay indhahan ku taabanayaaye, dee Ilahay baa kuu qadaraye, ju ah odhanin shay kuu qadarani ya ma ogola dee, adaa gardare gu samey leeyahay oo dee macaasidaad samaynaysaa gardare jooji adiguna dee.
Jooji, waad samayn kar ciddii tanna waa lagu qadaray, ogolow. Marka shaqa tegay, halkaa fadhi ma ogola. Wuxuu leeyahay waa shaqa tegaya oo de maxaad salaada iyo cibaadada samayn la'dahay? Waxa lee qadaad ku wareegaysa maxay tahay? Wixii adiga lagaa doonay baa lagaa rabaa. Waxa Ilahay agtiisa yaalla laguma dirsan. Ilahay wax walba uu kuu caddeeyey, wax kasta waa laguu bayaamiyey, kitaabka baa ku hor yaalla, waxbaa laguu sheegaya, caqli baa lagu siiyey, maqal baa lagu siiyey, arag baa lagu siiyey, waxaad wax ku garataa lagu siiyey. Hawlgaloo dhaqdhaqaaq samee saad noloshaada u habaysanayso. Sunna Ilaahay jeexay, sunna kowniya oo aan la khilaafaynin. Ilmaa ay dhalanaya miyay suuragaysaa? Reerna guursan maayo. Asbaab baa laga rabaa inaad qaadato. Camalkuna waa saasay. Jannadani waxay doonaysaa camal iyo shaqo. Saad u shaqaysanayso oo adduunka u xogsanayso baa la doonaya ad u cibaadaysid, jannadiina u shaqaysatid. Xujo marka heli maysid waxbaa laga qadaray, wixii Ilahay qadaray laguma dirsan ba adiga. Maadaa og hadda haddaad raadiso ma jannaa tegi, ma naar baa tegi? Haddaad meel yuurursato oo caawa dhan maabiso te waan fakerayaa, wax ma soo saari kartaa? Wax ma saari kartid. Marka hawl aadan lahayn baa geli. Aduu ta lagaa doonay, wixii lagaa doonay ka shaqee, waxaan laguu dirsan ha qabsa, ha ku mashquulin. Marka Alla wuxuu uhi subxana wa taala: qul waxaad tidhahdaa falilaahi, Allah ay u sugnaatay alxujatu, xujadii albaaliqatu xeel gaadhay, xujo taama oo dee kitaabka iyo rasuulka iyo waxaa laguu caddeeyey oo dhan baa xujadii noqonaysa. Falow shaaa, hadduu Alla dooni lahaa inuu idin hanuuniyo, lahadaakum yani, laakiin Ilahay subxana wa taala ma doonin, gaalnimuu xukumay, iimaan buu xukumay. Walow shaaa Allaahu lajamaca maca alhudaa, walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi, walow shaaa rabbuka lajacala annaas ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Qul halumma shuhadaa'akum aladiina yashhaduun. Qul waxaa tihaa halumma la kaalaya, shuhadaa'akum markhaatiyadiinna la kaalaya, aladiina duulkii la kaalaya, yashhaduuna marakacaya ana Allaha alla subxaanahu wa tacaala xarama haada, shaygaa inuu xarimay. Waxyaaba ka sheekaynayseen, baxiiro, saa'ibo, wasiilo, xaam, waxa in la xarimo qolo gaar loo yeelay, arrimaha balkeena ciidanka markhaatiya. Fain shahiduu, hadday markhaati kacaan oo kuwa beenawaasiini meesha ay yimaadaan wax ku hadlaan, falaa tashhad, ha ka markhaati kicin, macahum la jirkooda beenawaasiinta macooda, walaa tatabic ha raacin ahwaa aladiina duulkii hawadooda iyo waxay jecelyihin kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayga beeniyey, waaladiina duulkiina ha raacin laa yuuminuuna aan rumaynayn bilaakhirati, aakhira aan rumaynayn, wahum iyaguna yacdiluuna la simaya birabbihim Rabbigood hayrahu la simaya, iska jirku ah. Marka halumada waa ismu ficil amaro, shuhadaa'akumna dee mafcuul bay u qaadanaysa, ila waa ismu ficilku yacmalu camala ficli. Haluma shuhadaa'akum u yeedha, yani maaragtay kuwa idin markhaati fura oo haluma dee lilwaaxid iyo mufrad iyo jamac iyo laba iyo waxa way haluma la odhanaya haluma. Marka waxa weye bal keena maragyadiina kuwa idinka markhaati kaca in arrimahan aad sheegaysaan inay saa yihiin oo laydinka xarimay oo xagga Rabbi taxriimku ka yimi, bal waxaad noo keentaan mara keena. Marka hadday wax soo tubaanna warkooda beenawaasiinta ha dhegaysanin. Saasaa Ilahi ku uri subxana wa tacala, hawadoona ha raacin. Qul waxaad tidhahdaa halumma la kaalaya shuhadaa'akum maraggiinna la kaalaya iyo kuwa hoggaanka idiin ah, alladiina duulka u yeedha keena, yashhaduuna markhaati kacaya ana Allaha alla subxaanahu wa tacaala xarama inuu xarimay haadaakan waxaa naftiina ka xarimteen. Fain shahiduu, hadday markhaati kacaan, falaa tashhad, ha markhaati kicin macahum la jirkooda, walaa tatabic ha raacin ahwaa aladiina duulkii hawadoodii waxay jecel yihiin kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayga beeniyey, hawadooda ha raacin, waaladiina duulkiina ha raacin laa yuuminuuna aan rumaynaynin bilaakhirati tii dambayse aan rumaynaynin, wahum iyaguna yacdiluuna la simaya birabbihim Rabbigood hayrahu la simayo oo u shariik yeelaya cid aan Ilaahay aan subxaana wa tacaala xaq lahayn in la weynayo. Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Allow tacaalow kaalaya atlu aan akhriya maa ayaladii kii xarama rabbukum Rabbigiin wuxuu idinka xarimay calaykum korkiina ka xarim aan akhriyo, anlaa tushrikuu, an tushrikuu inaad shariik yeeshaan baa Alla naftiina ka xarimay, bihi billahi u shariik yeeshaan, shay-an shay u shariik yeeshaan baa laydinka xarimay. Wabilwaalidayn wa an tuxsinuu inaad u wanaag fashaan baa laydin faray, bilwaalidayn labadii waalid ixsaanan samafala u samaysaan. Walaa taqtuluu hadiina awlaadakum awlaaddiinana min imlaaqin min ajli imlaaq gaasho daraaddeedna hawlaynina awlaada, naxnu annaga ayaa narsuqukum idin arsaaqayna iyo waiyaahum iyaga, narsuqukum annaga arsaaqayna iyaga Narsuqukum, annaga idinka idin arsaaqayna, iyo waiyaahum iyaga. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, alfawaaxisha, dunuubta foosha xun, maa kii ha u dhowaanina ka bedel, dahara minhaa, fawaaxishtaa wixii muuqda waxaa weeye ha u dhowaanin, iyo wamaa kii badana qarsoonaa. Walaa taqtuluu, ha dilina, annafsa, naftii ha dilina, allatii naftii xarama Allahu, alla uu xarimay, ilaa bilxaqi, xaq mooyaane. Daalikum, takaaliifta shanta laydin soo sheegay baa wasaakum, alla idinkula dardaarmaya, bihi takaaliifta, lacallakum tacqiluuna, likay tacqiluu, saa u caqliyaystaan buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Marka aayaddani waa aayad cadiima. Aayaddani laba aayadood ka dambeeya waxa weeyaan waa aayado waaweyn oo dardaarankii Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa Alla ka warramaya aayaadkan. Marka waxaa loo yeelay marka koowaad waxyaaba Ilaahay subxaana wa tacaala xarimay, waxaa kow ka ah shirkiga. Shirkiga Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa xarimadoo shirkigu dee waa dembi la sameeyo, waa dembiga ugu weyn. Oo fi saxiixinka waxaa ku sugan: ataanii Jibriil baa ii buu rasuulku yidhi, fabasharanii annahu man maata laa yushriku billaahi shay-an min ummatika dakhala janna. Qofka dhinta ee ummaddaada ka mid ah isagaan cidna u shariik yeelayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxba la caabudin inuu jannada gelayo buu igu bishaarey. Markaasa waxaan ku idhi: wain zanaa wain saraq, ma hadduu xitaa waxado ou zinaysto? Qaala wain zanaa wain saraq, haa, hadduu xitaa zinaysto xado. Qaala wain zanaa wain saraq, hadduu zinaysto? Qaala wain zanaa wain saraq. Yani hadal dheer macnaha waxa dee dunuubta kabaa'irtaahi waa wax fool xun oo xunoo dunuub waaweyn lagu naar mudanayo, laakiin haddana qofkii hadduu tawxiidka ku dhinto oo Ilaahay keligii isagoo caabuda ku dhinto, xataa haddii naar la soo mariyo wuxuu laga soo jafjafo, naruuro ayuu leeyahay inuu badbaado oo marka uu janna ku dambeeyo. Xadiidka qudsiga wuxuu: ya bna Aadam, innaka maa dacawtanii warajawtanii fainii akfiru laka calaa maa kaana minka walaa ubaali, walow ataytanii biquraabi alardi khati'atan ataytuka biquraabiha makfira maa lam tushrik bii shay'a. Yani addoonkaygiiyow, intaad i baryayso oo i rajaynayso waan ku dhaafaya wax kastoo xaggaa ka yimaada, una aabbayeeli maayo. Haddaad iila timaaddo mugga dhulka oo dhan oo dunuub haddaad la timaadana oo aad dembi dhaaf iila timaaddo adoo toobadkeenana, waan kuu dhaafaya, maa lam tushrik bii shay-an, intaadan Ilaahay subxaana wa tacaala cid kale ila wadaajin oo shirki aadan ii samayn baa xadiida qudsigu ahaa. Aayadduna de waxay ahayd: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma dhaafa shirkiga, laakiin wixii ka soo dhan wuu dhaafaa. Ibn Mascuud waa kiila fi saxiix Muslim xadiiska ku sugan: man maata laa yushriku billaahi shay-an dakhala aljanna. Qofka dhinta isagoo aan cidna u shariik yeelaynin jannada ayuu gelayaa buuri rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka waxaa laga bilaabay qodobka koowaad ee shirkiga in laga dheeraado iyo gaalnimada Ilahay in cid lagula. Waxaa lagu xejiyey samafalka waalidka loo axsaan falo, oo waalidku imaatinka uunka aad timi Ilaahay waalidku sabab kaaga dhigay, way kugu soo tabceen, hooya calooshay kugu qaaday, way ku naas bay kugu duuday, way ku barbaarisay, aabba wuu tabcado, xooluu intaa wuxuu kaa bixinayay noloshaada ayuu ka fikerayey. Marka waxaa rabaa inuu qof mutiic waalidkiisa u noqdo, oo Qur-aanka marka laga warramayo cibaadada Ilaahay la caabudo baa waxaa lagu xejinayaa in waalidka loo sanfuro. Qadaa rabbuka anlaa tacbuda ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir wain jaahadaaka calaa an tushrika bi ma laysa laka bicilm waid akhadnaa miihaaqa bani israa'iila laa tasfikuuna dima'akum walaa tacbuduuna ila Allah wabilwaalidayni ixsaanan. Waa kaa la yidhi subxaana wa tacaala. Markaa samafalka iyo waalidka in loo samafalo oo loo dabecsanaado oo laga dambeeyo, la jeclaado oo loo khidmeeyo waa waxyaabaha diintu ayna farayso. Marka tawxiidka marka xaqa waalidka ba aad looga hadlaya, Qur-aanka ku hadlaya. Waxaa kaloo aayaddu ay ka hadashay, waxay samayn jireen nimankani carruurtay dili jireen, oo asbaabay carruurta u dili jireen waxaa ka mid ah faqri ka carar, faqri ay ka cararayaan. Gaalada qudheed hadda caalamka iska sidii oo kale in yarun baa ka sidii uun mogti. Waxaa leeyahay maaragtay waa in la yareeyaa dadka oo lama ogola meelaha qaarkood inuu qof Jaynaha iyo waxaa loodhan jiray mala dhawaan baa laba loo ogolaaday, mid uun baa la ogolaa, laba lama ogolaa. Marka waxa weeye dee waxbaa la cunayaa ilmihii marka saan u qaadin qofkii ama waa laga soo tuuraya ukaa. Marka dee waa ilmihii baa la aasaya, waa sidii kale un, waa nooc la dagaalan ubadki.
Marka waana faqri ka carar. War maxaa saa weelaysa haddaad tidhaahdo oo maxay leeyihin mee wax soo saarka dhulka wax ka soo baxaya iyo dadka hadday kala bataan, waxa weeyaan markaa dee arrintu faqri baa khatar loo yahay adduunku. Marka dadku ayaan la badin, waa iska khuraafaad. Risqiga Ilah baa dadkan u qoray. Ilahay baa subxaana wa tacaala mar kasta wax ku filan baa adduunka korkiisa yaalla, irsaaqadda Ilaahay. Marka faqrigaas wuxuu ahaa asbaabaha keenayay. Iyo markay gabdhaha aasayeen iyana waxaa la yidhahdo ceebka carar iyo maarata wax noocaasoo gabadhu hadday dhalatana ceeb baa bay u arkayeen, oo ninku isagoo shirka jooga haddii loo bushaareeyo gabadhiisi inay xaaskiisi gabadh dhashay, isagoo ceebaysan dhuumasho dhabarku muuqdo au dusu jiray. Waidaa bushira axadu bilunhaa dalla wajhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bih aw yumsiku calaa huunin am yadusu fi turaab. Baka Ilahi subxana wa tacala. Marka dhib baa nimanka dadka haystay inxiraaf. Qofku mar hadduu inxiraafo oo diinta Ilahay ka leexdo, dee waxa weye noloshiisu nolol maaha. Marka taasina dhaqankooday ahayd. Markaasaa waxaa la leeyahay naxnu narsuqukum wayaam, war irsaaqadda annagaa idin siinayna, annagaa idin siinayna. Oo dee wuxuu yidhi alfaqru lii wasfun daatun laazimun abadan kama alghinaa abadan wasfun lahu daati. Ilaahay subxaana wa tacaala hoontinimo ay asal u ah, wasfi daati buu yahay. Bani aadamkana waa baahana mar kastaba, laakiin faqriga ayaa kaa saari kara Allah subxana wa tacaala. Risqiisa Allah ma dhammaado, waa risqiga waasica oo uu khalaa'iqda siinayo, waa laga dhaadhicinaya. Markaasaa le war waxaa ka dheeraata fawaaxishta. Qul inamaa xarama rabbi alfawaaxish maa dahara minha wabatan walisma walbagya bigayri alxaq wa an tushrikuu biallahi maa lam yunazil bihi sultaana wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Marka dee shirkigu, fawaaxishtu waa dunuubta waaweyn ee macaasida ah. Wadaruu daahira alithmi wa baatinah. Oo dee fawaaxishtu waa macaasida iyo zinada iyo aimada qaarkood markay fasirayaan maa dahara minha waa batan, maa dahara dee waa calaaniyada, oo qaar waxay leeyihiin jaahiliyadii zinada ceebta ahayd waxay zinada muuqataba, haddii waxoogaa hoos hoos iyo la iska wato waxba dhibaato bay arkayn. Markaasaa la leeyahay maa dahara minha waa batan isku mid. Fawaaxishta muuqatee qarso babliga ah, bannaanka taala iyo ta qarsooniba intuba waa dunuub Ilaahay subxana wa tacala bari ka maalin dee qofka lagu ciqaabayo oo yani la marsiin doono. Marka taana waa laga diga, fawaaxishta ka dheeraada buu Alla subxana wa tacala. Waxaa kaloo laga hadlay dilkii nafta Ilahay xarimay, dilkii nafta Ilahay xarimay oo hadiina baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Wixii aan xaq ahayn oo naftii naftisha loo dilo ayay noqonaysaa. Qofkii dembi galay, qofkii zinaystay oo zina ku dhacay maaragta la yidhahdo isagoo markaa dee muxsan hore u guursaday waa la dili karaa, laakiin wixii ka sokeeya nafta la xarimay waxaa ka mid ah qofkii mu'minkaa dhiiggiisu waa xaaraan, kii mucaahadka ee gaalka ahaa ee ballanka ku jiray in la dilo, kaa fiisaha soo qaatay ee waddankii yimi ee la siiyey ruksada ee soo galay waddanka ee shaqaynaya ama wuxuu ku socdaa waa la dilayo. Kii jizyada ee dimada laga qaaday la dili maayo, waxa ilaa bilxaq. Xaqaasna waa kii muslimkaa ridoobay, waa qisaastii, waa zinadii muxsankaa, arrimahaas oo dhan. Xadiisku waa kii ahaa laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anii rasuula ila biixdaa halaath: althayib الzani wاlnafsu biاlnafsi wاtaariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca. Arrimaha noocaas baa laydin faraya wuli Alla subxaana wa tacala. Qul tacaalow, kaalaya, atlu aan akhriyo maa aladii kii xarama rabbukum rabbigii uu idinka xarimay calaykum korkiinna anlaa tushrikuu. Oo xarama tushriku waa iska camalfasho, laaduna silaba ka dhigiya zaa'idu sila layahay qur-aanka. Maa manacaka anlaa tasjuda, maxaa kuu diiday an tasjuda inaad sujuuddo? Soo ma aragtid? Marka waxa wey halka kan waa la odhan karaa in la yidhaahdo waxaa laydinka xarama rabbukum calaykum korkiinna anlaa tushrikuu, an tushrikuu, inaad shariik yeeshaan baa laydinka xarimay. Ama iskaga joogso. Tacaalow atlu akhriya maa aladii kii xarama rabbukum idinka xarimay calaykum korkiinna wa awsaakum wuxuu idin dardaarmay anlaa tushrikuu, inaad inaan shariik yeelin bihi billahi u shariik yeelin shay shayan u shariik yeelin. Wabilwaalidayni wa an tuxsinuu, inaad u samafashaan baa laydinla dardaarmay oo idin faray. Bilwaalidayn, labadii waalid, ixsaanan samafalaa u samaysaan. Walaa taqtuluu, anlaa taqtuluu, inaan dilin ayaa laydin faray awlaadakum awlaadiinna min imlaaqin, yani faqri, khashyata alfaqri. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin, aayad kale ahayd, faqri ka carar iyo gaajo inaa u dishaan baa laydinka xarimay. Naxnu annaga ayaa narsuqukum idin arsaaqayna waiyaahum iyagaba, Walaa taqrabu, ha u dhowaanina, alfawaaxisha, faaxishooyinka zinada iyo wixii halmaala, maa kii ha u dhowaanina, dahara muuqday, minhaa faaxishada xaggeeda iyo wamaa kii badana qarsoonaa. Walaa taqtuluu, ha dilina, annafsa naftii ha dilina, allatii naftii xarama allahu, alla u xarima, ilaa bilxaqi, xaq mooyaane. Daalikum, takaaliiftaa la soo sheegay baa wasaakum bihi, alla wuu idiin dardaarmaya, lacallakum tacqiluuna, likay tacqiluu, saw caqliyaysataan. Wabillahi towfiiq, subxaanaka allahuma.